Haddaan wax idinka tilmaamo, miisaan baynu saaraynaa bal qofka muqayilka ah dhibaatooyinka ama marxadaha uu soo marayo. Waxaa dhacday nin baa wuxuu ku qayilay tuulo yaro Gumburaha bankalena waa la wada garanayaa, waana ban bay ku taalla dhinacana Gumburaha oo dalaya dhinaca shina Gumburaha banka. Ninkii wuu dhaqaaqay beryahaana muddo qaadka wuxuu kugu dilaa markaad ka raagtay shan 4 biloodna geelu xergeeyo ismay arag bahalka. Dabeetana laba mijoodoo baarixi ah markii uu dam ka siiyey ayuu durduro wadaanta degta ku qaatay. Kadib reerkiisii oo qiyaastii jiray 5 kilomitir ayuu markiiba uu dhaafay, mid jiray ilaa 7 kilomitir iyo badh ayuu markiiba dafis ka yidhi. Halkuu baadi ka weydiin lahaa way garanaysaa ninka, ayuunbuu gurigii ku foofay, ilaa waa nin waalane. Dabadeetana dabkiibaa faynuskiibuu dallacay, dabeetana dabkiibuu israaciyey, waaba shidayba. Wuxuu daydayay wuxuu cuno, digsiyaro waxoogaa galleyii ku jirto ayuu halkan ka helay, tiibuu dabka saaray. Dabeetana haddana uu baarbaaro caaniyo waxoo gardeella caanood dee ninkii guriga lahaa loo dhigayna halkanuu ka helo, biliq buu ku siiyey. Waaba iska bilaabayba jam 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 jam. Gabadhii way yaabanta, way ama kaagtay. Intaa miyuu ku joogaya? May. Markuu intii cunay ayuu dabeetana shaarka la baxo, haan halkan uu gidaanka u suray, suunkiina waaba furo, halkan oo kale u dhigay. Biyo yar buu dabeetana soo qaado, tashti jiingad la odhan jiro reermigu haysan jireen ayaaba horteeda dhigtay. Maradaabuu la baxay, mise waaba ku hormeedhay. Haddana gabadhii islaameen dhag dhag dhag. Markay xaaladdu halkaa marayso ayay gabadhii ogaatay ninkii hebele jaarkeeda hadda caawa inay u saaleenano kadinkay ka booday. May xasuusan ubadkeedii, toddoba carruura halkan u jiifa ilaa docda, isaga kuwiisu waa saddexoo maba tirsanayaba. Day deg deg wax la yidhaha buu baalku leeyahy. Waxay carartaba ninkii dabeetana uu maydhay, halkii gabadhu ay ka toostay ayaaba iskala bixiyeyba, waana cadaynaya dhag dhag dhag. Waaryaalehe, war gabadhi xaggay qabatay? Wuu dhaqaaqaa, xeraaridu istaaga oo nin waxbana kumaad samayn saaka iyadoo saaloon baad ka baxday, maxay kaaga duntay? Hadda guriga waa gurigiisii maaha. Waxaa dhacday gabadhiibaa gabadhii goor nusa saacana ay sii lugeynaysay, nusa saacana ay soo lugeynaysay ayay gabadhii keentay. Markaasay soo horgashay tiisi. Waaryahe, waa maxaa guriga islaameed ku geliyey? Waxaa tidhi guriga, war guriga miyaad garanaysa? Maxaa guriga islaameed geliya? Sulu gurigeedii. War gurigaad ku jirtay miyaad garanaysaa? Waa gurigii reer hebel. Alla tolaayo ceeboobay. Markaasuu yidhi, nayaahe, nabar halkaas suunkii iga eeg, nabar hantaa gadaankeedana shaarkii iga eeg, nayaahe, oo ninkana caaniya faracdii waan ka cunay buudhaa, oo caaniyanaana waan ka cabee. Dee halkiiba iyadoo daadihinaysa ninkii ka saartay. In yar kadibba markii kadinka la marayo sheekadii lagu qoslayo ayaaba kii oo ka tuuraya. Hadduu kusoo galay dee faash baaba kurka ka jar lahay, kii oo ka tuurayana uu soo galay. Waar maxaa lumay? Maxaa lumay? May. Dee gabadhii waa warantay, war qisadaasaa dhacday. Taasi waa taa. Tanna baleeg. Waxaa dhacday nin baa xaggan Dubayda muddo 6 sannadooda ku maqnaa. Ninkii dabadeetana wuxuu sameeyey ninkii in uu waxoogaa adduuna wasaqduunyo la yimaado. Maalintuu soo galayba madaarkaa laga hortagay, asxaabtiisiibaa raacday. Dadka deeyaan ugu dambeeyey baa ka dhacday. War halkee qaad macaan? Wallahi bahalkan maxaa barja saafiga leedhabaa macaan bay dhahay. Dee nin hamuumaya, nin jeebadiina aad buu ugu raadan yahay, nin iyo kiilo u qaatay buu yidhi. Hase yeeshee markii guri gembisa la fadhiistay ee saacadii dambe ay marayso, ninkii wuxuu waa nin dabbaa lay suray, qaadkaad ka raagtiyey, orado xamaamka gal baa lagu yidhi. Ninkii dabeetana xamaam ku galay, shaar safaari oo kaakiya iyo macawista barandaa iyo garan iyo nigis buu xidhnaa. Koow shaarkii oo keliya hatuu garbaa soo geliyey, wuu iskaga soo baxay. Maqsinka fadhiga hortiisa waxaa kasoo horjeeda mid hurdada guriga ah, shan dumara, laambad weyn baa ka baxayso ayaa marya ku kaawadeen gabadhii guriga mid u dhoweyd. Ninkii dabeetana isoo shaarkii galo muriya gacan oo qaawano alaabtiiba lulaya ayuu iska soo baxay. Dabeetana dumarkii, naa ninku ninkii maanta soo degay miyaanayna, ninkii la gelbinaya naakaynuu qadan karna miyaanayno, xagga derbigaa la wada saaray wejiga. Markuu gurigii galabay, wa nimankii waa ku qasbay. War waa maxay? Wallahi asal baad u marqaatay. Waa maxaa dhac? War maryahaagi me alla taleeco, wari xamaan baa kusoo ilaabay buuri. Muu odhan bal tuwaalaan guntadana ii dhiibe. Wuu soo noqday, dumarkii buu soo maray, xaggoodu u jeestay iyo kuskusmi bilis waa iga raalli ahaada mar anigoo qaawan baan idin hormaray. Haddayba kale u qaawanye. Hortu maandooriyaha intaa laaleeg buu leeyahay. Waxa igu dhacday aniga tii igu dhacday, waxaa dhacday inaan habeen habeenada ka mid ah anigoo ninaan waalaa u dhintee masaajidkan hortiisa qaadka ku iibin jiray, Cabdi Heetiyaa la odhan jiray, ayaan jaadka la iibin jiray. Waxoogay waxbuu ku tusayaa habeenkaa mushaqaayadda igu yaraatay. Kadib waxaa la ii dhibay 28 mijoodoo soo haro bahal fayaan la odhan jiray. Waxaan la seexday xaafad Siinay leedhaa. Waxaan soo kacay goor 12-kiia. Anoo dalqadoolo cunto badan aan cuni karayn dee ileen dheefshiidkii baan xaloo dhan seexanay, ayaa nin yaroo beriisa meel jagax kaga siiyo. Waxaan damcay laba mijood oo dhiigga kuleeya, bal hadda inaan 25-ka mijood ka sii cuno. Hase yeeshee markii aan dhadhamiyey wuu isu kay furfuray. Wuxuu yidhi, xalay mushaqaayadaa kugu yarada, maxaad intan yar kaba dee goobgeynid kaba iibgeyn, intama maad isaga saartid. Waxoogay axbaab baalkuna faxalnimana uu kugu abuuraayo. Axbaabtii la joogtayna aduu 10 mijood baan siiyey, jaadku 28 buu ahaayo. Waxaan cunay 18-kii mijooda kale. 18-ka maja ayaa waxaan fahmay markaan soo baxay 7-dii barkii baa ahayd, ma ilaa 7-dii rubuc, inay dhaxani jirto. 92 October bay ahayd. Waxaan dareemay inay dhaxantaasi gelito. Wuxuu orodkii keenay inaan sii gucleeyo. Waxaa dhacday dabeetana inaan orod isa soo dhigo. Naftaydii way ilowday inaan gudcur marayo. Waxay xusuusatay laamida siinay, way madowday, waad soconaysaa. Saddex nin baa igu soo baxay markaasoo isku barbar ah, labada koonayaashu sigaar bay cabayaan, dab bay weedhaafinayaan. Naftaydii waxay ii sheegtay labadaa nin way kala fogayna, waad jabi haddaad laamida kale xataa dhex marbaan isidhi. Shoo mid bilaaystoo baa u dhexeeya, dee kii unbaa ka soo go'ay. Waxaa dhacday kii waan ugu tuuray. Aniga afar ilig baa iga dhacay, laba feedhood baa jabay, sagaalkaa qodobe wejiga yeelana habeenkaasa lay tolay. Hase yeeshee waxaa aniga weliba lay qabsay orodkii baan kii ku dhaafay. Anigii eheladii waxaa tiri ciddii gujiyey makayaa noogee, feesh baa lagu dhuftay. Markii la deedeeyey waxaan soo tusay isla goobtii iyadoo la leeyahay odaygii Ibraahim Cadaana halkan jin ku dardaro, ninba meesha dee isagoo meyd ahaana laga qaaday ya ayaa soo maray. Haddaba waktiga oo igu yar aawadeed baa nin culimaha baa ay fadhiya, insha Allahu tacaala dib baynu isku soo noqon doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, warqaadku lix arrimood ayuu leeyahay, afar xaaladood. Waxaa la heblaaya qaadiro iyo hebel shalleeye iyo hebel mirqaan iyo hebel mirqaan iyo hebel shalleeye iyo heblaaye qaadiro iyo heblaaye xaraaro. Habeen baan saani idinku fasili doonaa insha Allahu tacaala marxaladaha ay soo mariyaan, waayo xaraarado keliya ta waynu ka war qabnaa. Waa tuugsi lagu jideeyey af magaalo inaan waxba ku jabnayn, waana baahi la jideeyey, haddana waa waxaan jirin. May fahantay? 12 mid baan idinka sheekayn doonaa oo iyaga nin culimo iyo ka qoray, oo mataqaanaa laba uu daayeerka kala mid yahay qofka qayilaya, labana uu kala mid yahay maxaa la yidhahdaa ruuxa dumarka ah, labana ilmaha sabiga ah, labana ninka mataqaanaaye marfuucalqalamka ah ee waalan. Xaaladahaasoo dham insha Allahu tacaala way inoo dambeeyaan.